Gabadhii boqoradda styleka ahayd Hargeysa bay aaday, ninay doonatay. Sidaa dhaqanka Soomaalidu ma ahayn. Waxay samaysay waxa aad uga duwan dhaqanka Soomaalidu, ceeb bay noo soo jiiday. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad ka xun wadajirkiina inaad ahaataan nin iyo naagtiisa ama xaas iyo seygeeda. Maxaa idinla gudboon marka haddii ayba jiraan dadkaan idinkaga sheekeynayo? Laba talo oo aada u muhiimsan ayaan idin siinayaa boqoradda styleka iyo weliba ninkeeda Haykal. Haddii aad la kulantaan dhibaato ka timid dhanka iyo YouTube-ka ama baraha bulshadaba aan iraade oo idinku waxyeelo laydin gaarsiinayo, maadaama waxyeelada ugu badan oo Soomaalidu ay gaarsiiso shakhsiyaadka caanka ay noqotay ama ay tahay dhanka commentiga, talada ugu wanaagsan waa ka ay qaado. Dad badan ayaa ka falceliyey inta uu socday xiriirkooda ka hor inta aanan si toosa go'aan uga qaadan inay isguursadaan. Hadalkaas jawaabtiisa muxuu noqday xilligaa kadib? Haddase wixii ay yagleeleen ama beertii ay abuurteen mirahooda ma guranayaan? Haa iyo maya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel walba oo aad ka joogtaan, waqtigii waayuha idin wacnaado. Saxaaf Channel ayaa toos iga daawanaysaan. Aad baad ugu mahadsan tihiin inaad nala joogtaan, islamarkaana aad ka qayb noqotaan bahda Saxaaf Channel. Kusoo dhawaada muuqaal ka duwan muuqaaladii hore, islamarkaana xambaarsan talooyin aada u weyn. Waxa uu ku saabsan yahay dacwadihii iyo doodii iyo weliba hadalhayntii ku aadanayd boqoradda styleka way baaba'day xilliyadii ugu dambeeyey, kadib markii ay ka dhaweysay waxyaabihii markii hore ay abuuranaysay oo ay yagleeshay, sida Hargeysa aadistiisii iyo waxyaabo lamida. Dacwaddii markay dhammaatay, waxaa soo baxday in labadii qofood oo isguursaday xitaa haatan pressure iyo cadaadis lagu saaro. Dadku qaarkii waxay lahaayeen cadaadiska iyo pressurekan labadan lamaana la saarayo waxay ka kala timid boqoradda styleka dad ay horay xiriir ula lahayd oo ay xiriirkoodii go'ay markii ay jacayl toosa la wadaagta Haykal. Sidoo kale waxaa suuragal ah iyana dhanka Haykal in uu ka yimid cadaadiskan iyo weerarada kala duwan oo sababteeda ay tahay maxaad boqoradda styleka u guursatay. Sheekooyinkan oo aada u fara badan iyo dhibka inuu jiray dadku way dareensanaayeen, laakiin boqoradda iyo saygeeda waxay kaga baxsadeen si fudud oo aad basiid u ah oo lagu ammaanayo. Sheekadan oo ah mid isoo jiidatay islamarkaana igu kalliftay in muuqaalkan aan sameeyo ayaan rabaa qeybo ka mida inaan idinla wadaago. Bal intaan sheekada inteeda badan u gudagalin, waxaan rabaa muuqaal ay soo dhigeen bartooda YouTube-ka, qaabka ay u hadlayaan, sirta ku duugan ee xanafyada jira iyo waxyaabo lamida inaan si toosa idinkugu caddeeyo. Ugu dambeynna labada tala aan siinayo lamaanahan aan soo gudbiyo. Bal muuqaalkooda aan ku bilaabo.
Sharaf, karaamo, jacaylkaa waaro.
Jecelka waar.
Marwada ayaan dhahayaa. Marka hore waxay ahayd
Maria.
Haa, marka asxaabta qaaliga horta soo dhawaada. Alxamdulilah, hadda waa caafimaad qabnaa. Ilaahay wax kasta waa noo dhameeyey.
Aad iyo aad.
Ilaahay waxa weeyaan dad badan oo ku riyoon jiray Maariye iyo waxa weeyaan saygeeda Saygeeda.
Yaa miskiinkaaga.
Marka alxamdulilah, Ilahay riyada waa noo rumeeyey, alxamdulilah.
Su'aal. Sayga iyo xaaji xaajiyad ama oo yacni maqashid ama ana kugu dhaho, maxaa dareentaa?
Wallahi run ahaantii waxaan dareemaa mas'uuliyad. Waa marka hore iska yohor yohor baan hayo. Marka hore iska yohor yohor baan hayo, waad dareemaysaa qof kasta maskiin iska leeyahay. De mas'uuliyad badan ma saaran, laakiin waxa weeyaan horta waxaan leeyahay labadii qof ee is yar naawilaya, saa meelaha iskaga yar egeegaya, sida daaqada maarata aan u eegayo oo kale. Waxa weeyaan ha iska soo gebagabeeyo.
Ilaahay calafkaas kugu daro.
Ilaahayna calaf iskugu daro. Waxaan leeyahay jacaylku ha waaro.
Aad iyo aad.
Kasoo noqod wanaagsan. Kulle marwadu waxa weeyaan marwo aad YouTube-ka waxbaa jiro oo YouTube-ka ma garanay malaa faraa ka yaalay waxa weeye
No way. Wixii arooska ka horreeyey update ahaa. Laakiin waad dareemi kartaa ee aroosku iska howla badan yahay.
Haye, sugbe, soo soco, soo bax.
Sugba. Wow.
Wow, soo wada baxa.
Marka arooska inta diyaarintiisa waqti iska qaadataa, intaasna waa ku mashquule oo waxaa laga yaabaa almost bil haddii ka badnayn waa ka maqanahay. Taasna waxay ahayd waa isdiyaarinayno.
Maasha Allah.
Arooskii, safaradii, wixii.
Marka alxamdulilah, maanta waa wada joognaa wax walba.
Alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Ilaahay waxaan leeyahay intan in ka badan ba Ilaahay noo siyaadiyo, Ilaahay nolosha nolol waartaa ka dhigo. Waxa weeyaan maanta haddaba maxaan idinla soo hor fadhiisanay, maxaan maanta idin haynaa ama aan idinla hor imaanay, maxay noqon kartaa talo? Marwey, maadaa u sheegay mise anaa u sheega?
Mu sheegaa?
Labada yaa u sheegaya? Aniga yaa u sheega adigu?
Anna midaa u sheega, adna midaa u sheegaysaa.
Haye, soo daa.
Horta labo mawduucaan kusoo fadhinaa.
Haye.
Tan koowaad waxay tahay inaan idin mahadnaqno.
Sax.
Tan labaadna heekala idin sheegi doono. Waxaan halkaa usoo fadhinaa anagoo wada jir ah dhammaantiin inaan idin mahadnaqno.
Haye.
Waa kaasi wad markaa.
Waa sii wadnaa.
Ha.
Waxaa maqlay marwadii markii waxa weeyaan ay isbedeshay, waxa weeyaan ay noqotay marwo, waxoogaa hadalkaa dhudhumaya. Maxaa ka jira arrinkaa? Arrinkaa meesha ka saar.
Marka Marka inan tahay maaragtay iyo markaa marwo tahay, farqiga hadda iga muuqda u dhexeeyo.
Maasha Allah, maasha Allah, soo wada baxa, soo wada baxa. Marka waxa weeyaan marwada hadal lagu badin maayo. Marka anaa hadlaya insha Allah biidnillahi tacaala, anaa inta dambe noo sii dhamaystiraya. Horta run ahaantii dee arooskii waxa weeyaan muddo badan baa kasoo wareegtay, hadda sida 2 wiig aan ka joogno. Run ahaantii waxa weeyaan dee baraha bulshada kale, TikTok waxa weeyaan TikTokeeda waxoogaa uu ka yar xidhan yahay, kaygina waa arkayseen, waddankaygana waa xidhan yahay. Marka run ahaantii de haddana loo joojin maayo, annagaa ka xaasila oo run ahaantii de annagaa joogna. Waxa weeyaan YouTube-kana run ahaantii labadeed wallahi caajis baanu ka nahay, oo waxa weeyaan iyaduna kolley intii hore dee dirqi dirqi baan ku duubi jirnay, Ilaahay baa xaalkii ogaa, laakiin hadda wada jir baan wada joognaa. De waxa weeyaan inaan hadda sidii hore iska bedelaan rajeynaya, marwey.
Ha, maadaama isku imaanay.
Ha, marka insha Allah biidnillahi tacaala kolley safaro badan waxa weeyaan way soo gashay oo wallahi aad u dheer, waana dareemi kartaan. Marka asxaabta qaaliga, horta waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa walaaladay dhammaan muslimiinta meel kasta ay kala joogaan oo waxa weeyaan igu xidhan meel kasta ay joogaan, waalid, waxa weeyaan dhalinyaro, habliyo, inamo, waxa weeyaan waayeel, aabiyo, hooyo. De kolley waxa weeyaan run ahaantii dareenka ii muujinayseen markii Maariya timid iyo markii waxa weeyaan uu aroos ku dhacayba, wallahi run ahaantii dareenka ii muujiseen aad baan uga helay. Wallahi dee wax aan ku turjumi karaya may jirin markaas ay taagnayd, oo dee waxay iga dhigtay un aad ba u mahadsantihiin. Dee dareenkana qalbiga ku jiro umaan wada mahadnaqi karayn. Dee waxa weeyaan dadyowga badan aadka u tirada badan. Run ahaantii haddana hadda waxay soo fadhiisay kolley long time bay ahayd oo aan iska kaftamaan dhahay toddoba bax baan ku jirnay. Marka long time baa dee noogu dambeysay, waxa weeyaan dee 2 week inaan is arki weyno. Marka waxa weeyaan hadda ayaan dee waqtigu noo munaasib noqday, waqtigu noo haleelay inaan soo fadhiisano oo aan idiin mahadnaqno. Waxa weeyaan haddaan naga xumaanin haddaan waqti dheer aan idinka yara maqnaanay, waxa weeyaan ha naguna xumaanin haddaan naguna qabanina. Waxa weeyaan marka asxaabta qaaliga waxaan leeyahay horta run ahaantii waad mahadsantihiin.
Anagoo wada jir ah.
Annagoo hee Aad baa umahadsanyahay.
Wada jir ah. Mahadsanidin.
Marka waxa weeyaan Ilaahay waxa weeyaan ha idinka jazaaysiiyo. Qofkii wallahi adduunka waxa ugu qaalisan waa waqti.
Aad iyo aad.
Qofkii ku bixiyey inuu annaga waxa weeyaan
Iyo ducadana inta horta aan isguursanin ka hor qof walba uu noo duceyn jiray.
Been maahan.
Ha noqoto kan yar, ha noqoto inta badan waxaa u badnaa dad aad u waaweyn.
Been maahan.
Maamooyin, aabooyin, waa idinkaga mahad celinaynaa, ducadiinana aqbalay noqotay.
Maasha Allah, waxa weeyaan dee duco waalid baa ugu munaasibsan baa la ugu khayr badan. Marka Ilaahay waxa weeyaan horta Ilaahay waxa weeyaan hanaga jazaa'isiiyo, ducadiina waa inagu dhacday. Waxa weeyaan Ilaahay naga uu noo aqbalay, inta Dambana Ilaahay noo sii aqbalo.
Inta dhiman. Amiin.
Run ahaantii wallahi dee waxa ugu qaalisan horta waa waqti. Waqti dad ku bixiyey inay na soo daawadaan, juhdi. Tusaalaha maan siinayaa adiga hadday daawanayaa, waxa weeyaan oo runtii dee annaga nagu xidhan, page-kayga ku xidhan, habeenkii waxaan xil dambe late baan soo galaa live-ka, sida imika kale 12-ka ama 6 saac kolba sida loo yaqaano. Waxa weeyaan habeen 12-ka habeenimo aan ka baxnaa labada habeenimo. Run ahaantii dee 4000 baana daawada, 2000 baana daawada, 2000 ma yara, 2000 oo qof markay ku daawanayaan habeenkii laga yaabo inay shaqooyin tegayaan.
Inay Waxbarasho aadayaan.
Exactly. Haa, marka run ahaantii waan dareemi karnaa wallahi farxaddaana siiseen, aad waxa nooga qiimo badnayd intaa waqtigana siinayseen.
Aad iyo
Marka run ahaantii waan idin mahad celinaynaa. Waxa weeyaan kul hadal kusii dheeraamayno. Mar labaad waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin dhammaan waalidiinta.
Waxay u hadleen si dareen leh. Markii laga soo tago inay u mahad celinayeen dhammaan dadkii garabka ku siiyey ama u soo duceeyeyba inay ishantaan, waxay yidhaahdeen ducadiina Ilaahay wuu ajiibay. Waxaa jira waxyaabo xanaf leh oo mararka qaarkii qofka marka uu hadlayo kusoo dhacayo oo saameyn aada u xoogan leh, laakiin si karti iyo aftahannimo bay kaga tallaabeen oo ay kaga gudbeen. Muhiim ma ahan Wax wanaagsanna ma noqonayo haddii aan soo wada bandhigo cadaadisyada lagu haayo oo idin, laakiin hal iyo laba ayaan ka soo qaadanayaa. Waxa ugu badan oo lagu haystay maalmahan, kow, waxaa la lahaa: maxay Hargeysa u aaday? Waa naag xun, waa naag kan. Wuu soo baxay, Muqdisho yimid. Alla, Muqdisho yimid, muxuu ka soo doonay? Bala bala. Ilaahay wuxuu kasay inay isguursadaan oo aqalgalaan. Boqoradda Isteelkana waxay noqotay qofkii, macnaha arooskii ugu fanaaniinta badnaa ama fanaaniintii ugu badan ay ka qayb galeen waxa uu noqday ama uu ahaaba arooskii Boqoradda Isteelka iyo seegeeda. Wadajiroo wada jooga in badan, insha Allah. Laakiin marka kiisaskaas oo idil uu soo dhammaado, waxa lagu haystaa dan bay isku guursadeen oo Boqoradda Isteelka aad bay u shaqaysato oo baraha TikToka iyo meelo kale lacag fiican bay haysataa. Waxaa Haykal ku kalifaya inuu guursado lacagta ay haysato waay. Ama gediyo waxaad dhahdaaba Haykal baa lacag fiican haysto, sidaa bay boqoradda ku raacday, sidaa doonto. Wax hadda lagu haysto waxaa weeyaan ama uu yahayba isma qabayaanoo way kala tagayaan, mar dhow ayay kala tagayaan. Subxaan Allah, yaa idin sheegay? Yaa idin sheegay? Maqaybka ayaad og tihiin. Damiga qaarkiisoo ismi ma ahayn oo dembi ma ahayn. Bal arag laba qofood oo muddo soo yegleelayay jacaylkooda, kadibna ku guulaystay inay guur galaan. Waxa ay mudnaayeen in dhammaan Soomaalidu idil ay u duceeyaan. Halkii loo duceyn lahaa, waxaa dadku qaarkii ay qorayaanba: u fiirso, bil ma gaarayso, waa lasoo furaya, u fiirso, sanad ma gaari. Subxaan Allah, sheekadaas inaan ku dheeraado ma rabo, laakiin waxaan leeyahay hambalyo sida geesinimada leh ee aad wax walba oo dhacay ama xanaf walba oo jirto aad intaad uga gaabsateen aada noloshiina u wadateen. Labada tale ugu muhiimsan ee aan soo gudbinayo wuxuu yahay: kow, midda ugu horeyso, guri walba oo adduunkan ama koonkan saaran, khaasatan Soomaalidu, waxa uu ku dhisan yahay dumarka. Guri walba oo dhisan ama gabar walba iyo wiil kastoo isqabo isla joogo wuxuu ku dhisan yahay dumarka. Isma lihi waxaa jira tiro badan oo guryo ah oo uu ku dhisan yahay ragga. Way jiri karaan, laakiin waa naadir. Guriga waxaa bisha hooyada, guriga waxaa ka fikirta hooyada, xiriirkaas inuu jiro waxaa ka fikirta hooyada, wax walba waxaa ku dadaasha hooyada, baahi iyo dheragba waxaa ku sabarta hooyada. Marka maadaama ay saa tahay, Boqoradda Isteelkaay, walaashay, waxaan kugula talinayaa in gurigan dhismay oo Ilaahay raalli ka yahay, Soomaalidu 99%na ay ku farxeen, in uu adiga kugu dhisnaado, inuu adiga kugu dhisnaado. Dad badan ayaa laga yaabaa inay sababta i weydiiyaan. Sababta ayaan idiin sheegaya. Tusaale, waxaa isguursaday wiil iyo gabadh. Gabadha guurkaasi raalli ma aysan ka ahayn, laakiin way gashay, sidee doontaba ha ku gashay. Ninkaasi gabadhaas guursaday ma celin karo oo guriga in uu weli sii qabo samayn karo. Si ay uga tagto, wax walbo dhibaataa ayay samaynaysaa, wax walbo oo dhibaataa ayay samaynaysaa si ay ninkan uga tagto. Wiil iyo gabar isjecel ee guri wada jooga, marka gabadha ay jeceshahay wiilka ayaa gurigaasi nagaado badanaa. Laakiin markuu wiilka jecel yahay gabadha, laakiin gabadha aanay raalli ka ahayn, siday doontaba ha noqoto, waa lagu kala hayaamayaa meeshaas. Qodobo kalena wuu jiraa, laakiin aanan rabin inaan si qoto dheer aan barnaamijkan u galin. Talada koowaad wuxuu ahaa: Boqoradda Isteelkaa, gurigan adiga ha kugu dhisnaado oo madaxaaga ha u jiro, ha joogo. Waxaa kaloo laga yaabaa in Heekalna uu yahay ama uu soo galo ragga naadirka iyagana guryaha ku dhisan. Markaas way kasii wacnaanaysaa. Oo hadda ka hor tusaale aan soo qaatay ayaa jiray: xiriirka guurka ee ragga iyo dumarka u dhaxeeyo waa sida tinta oo kale. Tinta dhinac waxaa ka haysta ninka, dhinac kalena waxaa ka haysata gabadha. Haddii labadooda ay wada jiidaan, tintaas wuu go-ayaa, xiriirkaasina wuu baaba-aya, furin ayaa imaanaya. Laakiin markay gabadha dhuujiso, hadduu wiilka dabciyo, markuu wiilka dhuujiyana gabadha dabciso, gurigaasi wuu nagaadayaa waana lagu waarayaa. Waxaan ula jeedaa tinta aan tusaalaha usoo qaatay, markii labada qofoodba ay yihiin laba aad iyo aad u raba in gurigaas uu mar walba dhisnaado. Ama Badanaaba dumarkuu ku dhisan yahay. Weligaa ma aragtay nin heer gaaray oo aan dumar mas-uul ka ahayn? Weligaa ma aragtay nin derajo sare adduunka ka joogo oo aan gabar riixin? Maya. Ha isdhihin Saxaaf wuxuu la jeedaa xaaskaad guursato oo kaliya. Maya. Tusaale kow ka soo qaado hooyada adoo yar oo lafahaaga adkeen oo carjaw ah ayay kusoo korisay. Maalintaas haddii ay tinaar kugu ridi lahayd, hadda madaxweyne ma noqon lahayd? Maya. Heer ma gaari lahayd? Waa maya. Markaasi ayay wax walba kuu samayso, kuu samirto, saxaradii iyo wax walba kaa dhaqtay. Markii xoogaa aad soo weynaatay, gabdhaha kula dhashay ayaa maalin walba dharka iskuul kuu dhaqayay, raashiin kuu sameynaya, wax walba kuu sameynaya. Markii intaa aad kasoo gudubta, xaaskaaga ayaa maalin walba kula garab taagnayd, wax walba ay is leedahay wuu ku gaaraya horumar ninka ama ninkii qaba. Intaa markii la gaaro, waad duqoobaysaa oo waad jiranaysaa oo sariir baad koraysaa, Ilaahay kuuma kasee. Kadib waxa ku caawinayso, saxrada kaa dhaqayso, mar walbo hiil iyo hoo ku garab taagan oo dhankaaga midig fadhida waa gabadhaada. Wiil aad dhashay waxa keliya kuu qabanaya kan ugu fiican waxay tahay inuu lacag bixiyo si caafimaadkaaga loo helo, ama wuxuu sameynayaaba qof shaqaale inuu kuu keeno si uu kugu shaqeeyo oo saxaradii kaaga qaado, wixii aad cuni lahaydna kuu sameeyo. Laakiin gabadha lagama yaabo, mar walba way ku ag fadhinaysaa. Marka ma aaminsan tahay qof horumar gaaray oo aan gabar ka dambeyn? Isma lihi intaa markaad maqasho kadib waxaad dhihi doontaa haa. Qodobka labaad ee aan kusoo gabagabaynayo barnaamijkan, anoo idinka raaligelinaya inuu aada u dheeraaday sababo la xiriira jacaylka aan u qabo in wiil iyo gabar caan ah ee isguursaday ay weligeed wada joogaan, jacaylka aan u qabo daraaddii ayaan u dheereeyey, laakiin qodobka labaad ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynaya. Qodobka labaad wuxuu yahay Boqoradda Styleka iyo Haykal labadoodaba waa uu ku socdaa, waxa uuna yahay in aadan dhagaysan warxumatashiilka dadka wado, kuwa warxumatashiilka wado in labadiinaba aadan dhagaysan. Wax walbaa dhacayo, maadaama aad caan tihiin, wax walba ayaa idinla soo gudboonaanayo. Dad badan ayaa waxay idin tusayaan nacayb, dad badan ayaa war idinkala qaadayo. Labadiinaba in aadan dhagaysan, sababtoo ah dadkaa warkaa kuu sheegaya, Boqoradda Stylekaay, ninkaaga ma aha. Haykalow, dadka warka kuu sheegay xaaskaaga ma aha. Sababta warkaa ay kugu sheegayaanna waxay tahay in adiga iyo xaaskaaga ay idin kala fogeeyaan ayay u sameynayaan intaa. Marka ma ku qanacsan tahay adiga iyo xaaskaaga oo farxaddaasi isu qabo, Ilaahay idinka dhigay dad caan oo Soomaalidu dhan wada garanayso, in aad laba jiha u kala jeesataan? Jawaabtu waa maya. Intaa ayaan muuqaalkan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rajaynayaa in fariintaydan tani ah ay gaari doonto labada lamaane ee aan wadajirkooda jeclahay. Dib intayna mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, samasami salaama, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaadiin.